Maanta waxay saseegaan leeyahay Waddani iyo gobolka Awdal. Jinaasadii xusbiga Waddanina shacabkaa ku tukaday jidkii hay marayeen baan leeyahay.
Laakiin Waddani iyagu waxay ku doodayaan inay ahaayeen shaqaale oo aanay ahayn shacabkii degmada Boorama ama gobolka Awdal.
Rooblana wuxuu ku celceliyaa maxay ahaydaanay lughayo waa laga reebay, waddadii waxba kama jiraan. Rooblow, gabadhi inay jeceshahay carabka kama dayso. Xusbiga Kulmiye haddii aad jeceshahay oo sidan oo dhan aad ugu barooranayso, welcome, waan kugu soo dhawaynaynaa, ashaadana waan ku qabanaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan arkayay guddoomiyaha xusbiga Waddani oo aada u calaacalay oo calalinaya hadalka, oo had moodaysay taleefanadii badnaa ee loo soo dirayey inay waxyeeleen. Xusbigii Kulmiye wuxuu noqday aftirsiintii ree Awdal.
Weerarkaasi marka muxuu yahay?
Inaad ugu soo gabataan xusbiga waa laga qurux badan yahay. Way xusbiga iyo xukuumaddu labay kale yihiin. Xasayid wuxuu gobolka ku matalaa, xukuumaddu wakiil uga yahay, waana madaxweynaha gobolka. Kolley horta xusbigii Waddani gobolkan quus buu maxay ahayd aanay ka joogaa, waxaana u quusgooyey jamaahiirtii maalinta dhaweyte dareenkooga muuji. Waxaan leeyahay xabaddii aa ku celcelin jirteen waa isa seegeen. Maanta waxay isa seegaan leeyahay Waddani iyo gobolka Awdal.
Daawadayaal, waqti xaadirkan waxaa istuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama ku sugan afhayeen Shirwac Cali Shirwac, afhayeenka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ee degmada Boorama. Waan ku soo dhaweynayaa ugu horeyn.
Horta Ilaah baa mahadleh. Degmada weyn ee Dila maalintii dhaweyte sidii ay u soo dhoweeyeen xusbiga iyo golihii wasiirada ee meesha marayey iyo madaxda xusbiga oo hogaaminayey guddoomiyaha xusbiga ahna wasiirka arrimaha gudaha, sidii hay u qaabileen, sidii hay u soo dhoweeyeen, sidii maxay ahaydaanay sharafta lahayd, kalgacalka lahayd, maxay ahaydaanay ee degmada Dila loogu qaabilay, waan ugu mahadnaqayaa degmada reer Dila iyaga iyo maamulkooga, hadday haweenka tahay, hadday maxay ahaydaanay uqaasha tahay, haddii hay tahay maxay ahaydaanay saxaafadii iyagna soo tabinaysay ee halkaa ku sugnaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dila waftigu markuu ka soo dhaqaaqay waxaa kaloo lagu soo dhoweeyey Gorayacawl. Gorayacawl dadkii ku soo dhoweeyey ee deegaanka Gorayacawleed iyagna waxaan leeyahay waajibaadni saarnaa ayaabaa gudateen, waan ni mahadnaqaynaa. Xusbiga Kulmiye wuxuu soo gaadhay gobolka Awdal. Markii uu soo gaadhay gobolka Awdal, jamaahiirta reer Kulmiye ee qiireysnayd ee ku labisnayd maxay ahaydaane calanka ee astaanta Kulmiye iyo astaanta qaranka labadaba isbarbar maxay ahaydaanay lulayey, waxaan leeyahay maalintii dhaweyte waxaa muujiseen wixii aa ahaydeen. Waxaa moodaa sidii loo lugta aanu ka soo bilownay bariya galbeed iyo xafiiskayagu intuu isku jiro waa la wada garanaya. Waxaa moodaysay markii lugta halkaanu ka soo bilownay bankii Carafaad in la maray, maadaamuu dhulkuna kululaa, dadka maxay ahaydaanay meesha marayeyna aad hay u tiro badnaayeen. Waxaan ku tilmaami karaa shacabka reer Awdal ee gobta ee xariirta ee iyagu maxay haydaanay xusbigay awalba ahaayeen xusbiga Kulmiye, oo muddooyinkii ugu dambeeyey qolooyinka reer Waddani ay ku celcelin jireen xusbigii Kulmiye iyo gobolku waa isa seegeen. Fariin bay u direen, waanan maxaydaan uga mahadnaqaynaa. Dadkaasina ma ahayn dad lasoo qasbay, ma ahayn shaqaale dowladeed siday sheegayeen, ee waxay ahaayeen labeentii gobolka Awdal iyo maxay ahaydaanay shacabweynihii gobolka Awdal. Hadday haween tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday waayeel tahay, ciroole iyo maxay ahaydaanay caruurba, dhammaan waxay cadceedda u taagnaayeen inay madaxda xusbiga Kulmiye iyo xusbigooga ay soo dhoweeyaan. Markaanu soo gaadhna xafiiska, waxaa kula hadlay halkaa maxay ahaydaanay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad Samaale oo uga mahadnaqay sidii cadceedda ay u taagnaayeen iyo sida ay u soo dhoweeyeen.
Xalay toole waxaan arkayay guddoomiyaha xusbiga Waddani oo aada u calaacalay oo calalinaya hadalka, oo had moodaysay taleefanadii badnaa ee loo soo dirayey inay waxyeeleen. Waan ogahay Rooble inuu culays badan saarnaa oo taleefanno badan hay ku soo dhacayeen oo lalahaa mee ummaddii had lahayd waa Waddani, mee maxay ahayd aanay ummaddii aad ku celcelinaysay Kulmiye ree Awdal way saseegeen, haw kuwa maxay haydaanay waxay haayeen muujiyeen. Guddoomiye Rooble anu waa ogahay waa dadaalayna kaasi itaal meel haw dhigayba waa dadaalay, laakiin madaxdiisa Hargeysa fadhidaa ma ogo dadaalka aw maxay haydaan dadaalay. Midna waan ka odhanayaa Rooble wuxuu yidhi shaqaale dowladeed ayay isduyaasha gobolku ku amreen haddii ay soo bixi waayaan in bayroolka laga jaray. Taasna waa miyaayaadtii baan leeyahay Rooblow, taasi may jirin. Waxa soo baxay waxay haayeen shacabkii gobolka Awdal ku noolaa oo iscaddeeyey waxay haayeen oonu ogeyn halkaa yihiin marka horeba inuna shikaawna kaga jira. Taa Rooblow waxaan ku leeyahay ka isteekfurlayso adigiyo inta kula dareenkaa ee dhowrka qof ee isku hadhay ee xusbiga Waddani joogto ee madaxda u tahay, inamada cascas ee Waddani joogana ee maxay ahaanay maalintii dhaweytee waxyaalaha ay soo qorayeen waan la wada soconay. Waxaan leeyahay waa xafiiska badhasaabka, haddii aa jacayl maxay ahaydaan badhasaabiini hayo xafiiska badhasaabka waa taqaan inaad toos u weerartaan weeyi badhasaabka gobolka Awdal. Xusbiga iyo badhasaabku labay kale yihiin, in laysku oqana maaha.
Weerarkaasi markaa muxuu yahay?
Inamo waxaa jiray masabyo maxay ahaydaanay xogayaalo ku fadhiyo oo heer qarana, inamo waxaa jira ku fadhiyo garabka dhalinyarta oo heer qarana. Waxyaalaha ay soo qorayeenna dadku ay la wada socdeen, taasina hay tahay aashaqay aashaqsan yihiin badhasaabka gobolka Awdal. Waxaan leeyahay waa markaa nin weeraraysaan isaga inaad toos u weerartaan ayaabaa ka qurux badan ee inaad ugu soo gabataan xusbiga waa laga qurux badan yahay. Way xusbiga iyo xukuumaddu labay kale yihiin. Xasayid wuxuu gobolka ku matalaa xukuumaddu wakiil uga yahay, waana madaxweynaha gobolka. Xusbigu laakiin waa ka gaar. Inaadna dhaliishaan diyaar baanu u nahay, shaqadeedaa nagu dhaliishaan diyaar baanu u nahay, laakiin in laysku lifaaqo maaha. Maxay ahayd aanay oo hay kala gartaan badhasaabkii xusbiga wey. Ta labaad waxay ku celceliyaan maxay ahayd aanay geelu huryadu kolba naburka qodan ayaabay ka cuntaa oy kaga dhiijisaa. Kolley horta xusbigii Waddani gobolkan quus buu maxay ahayd aanay ka joogaa, waxaana u quusgooyey jamaahiirtii maalinta dhaweyte dareenkooga muuji. Waxaan leeyahay xabaddii aa ku celcelin jirteen waa isa seegeen maanta, waxay isa seegaan leeyahay Waddani iyo gobolka Awdal. Jinaasadii xusbiga Waddanina shacabkaa ku tukaday jidkii hay marayeen baan leeyahay. Rooblana wuxuu ku celceliyaa maxay ahaydaanay Lughayo waa laga reebay waddadii, waxba kama jiraan. Rooblow, gabadhi inay jeceshahay carabka kama dayso. Xusbiga Kulmiye haddii aad jeceshahay oo sidan oo dhan aad ugu barooranayso, welcome, waan kugu soo dhawaynaynaa, ashaadana waan ku qabanaa insha Allah bidmillaahi kariim. Intaa taa markaan kaga imaado, xusbiga Kulmiye waa aftirsaday maalintii dhaweyte, wuxuu noqday nin ree Awdala. Xusbigii Kulmiye wuxuu noqday aftirsiintii ree Awdal.
Laakiin Waddani iyagu waxay ku doodayaan inay ahaayeen shaqaale oo aanay ahayn shacabkii degmada Boorama ama gobolka Awdal.
Shaqaalaha tirada maxay ahayd aanay intaa leeg shaqaale ishqow ma noqoni karaan. Waxaa la yidhi waxay indhuhu arkayaan ayay ku gooyaan. Shaqaalaha gobolka Awdal ee intaa oo wasaaradood joogu maxay ahayd aanay ma noqoni karaan dadka intaa leeg. Waxaa halkaa marayey waxay haayeen shacabweynihii gobolka Awdal ku noolaa, labeentii maxay ahayd gobolka Awdal ku noolayd iyo codka gobolka Awdal lagu kala baxo ciddii dhiiba jirtay ayaabay ahayd oo shacabka reer Awdala oo isku duuban.
Ma ahayn shaqaale dowladeed. Ninka soo helo shaksi shaqaale dowladeeda oo halkaa joogay iyo isuduwo shaqaalihiisa ku amray inay soo baxaan, haddii kale payrollka laga jarayaa, waa hadalkii hay lahaayeene. Haddii lasoo helo waxay sheegayeen baa runa baa leh, laakiin waxay haayeen ummaddaasi ishqow maxay haydaanay shacabka reer Awdal. Cidda muran ha uu kaga jiraana dee iyada ayaabaa caddaynay. Adna waa og tahay, adna waa ogahay inay shacabkii reer Awdal ahaayeen waxa meesha marayay. Madaxweynaha maanta cid kaga habboon talada dalka inuu mar labaad soo noqdaana ma jirta ayaan leehay. Su-aalna adaan dib kuu weydiinayaaye, nin yidhi kursiga madaxtooyada waa soo tuumbaraacay, dalka ma badbaadin karaa?
Daawadayaal, waxa uu ahaa afhayeen Shirwac Cali Shirwac oo igu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama, isla markaana waxa uu halkan hambalyo iyo bogaadin u marinayay shacabka magaalada Dila iyo sidoo kale caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.